Saar haddaa laga yaaba warkana warniyo kan markuu adigu ku soo waco, teleefoonkaaga oo soo waco, cudubileysa marka hore, acuudu bilaa min shaytaan rajiim, bismillahi rahmaani raxiim markaa dhaadle kadib, alo yaabaa markaas dheh lambarkiis markaa ogaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, maanta waxaa halkan usoo fadhiisanaynaa barnaamijka Hadalno. Barnaamijkan waxaa noo furfuri doona oo noo daha furaya Awees Cali Baafow. Awees Cali Baafow, kusoo dhawo Bu'aale Media.
Waan dhowahay, aad iyo aadaan u dhowahay Bu'aale Media, waa ku dhowahay aad iyo aad, waana faraxsanahay. Markaan labaad aan aniga Bu'aale Media aan soo fadhiistay, macnaha waxyaalo aniga oo danteyda ahayn oona ii daran oo aniga liigu sameynaya inaa ka hadlaa rabaa. Halahaas warkaas maanta inta aa ka sheegi doono dad badana iga sameeyey manay dhaha, laakiin hal qof aa aniga iga sameeyey, waana Day Xaaji Deg Deg. Hore waa uga hadlay, maanta inaan ku soo celiyey ma jecleen. Waxaan ugu soo celiyey wili ciilkii ay ugu dambeeya anoo Awees Baafow ah. Dayaxa Deg Deg horta maanta haddaa runtan sheego, qof fiican ma aha, qof walaal eena ma galo. Mas waa mas, mas sidiisa lama korsadee, wuu kugu soo jeestaa, kobro kugu noqdaa. Dayaxa Deg Degna waa mas. Labada qof oo maanta oo wada noolaasho ka dhexeysa, oo wada shaqaysanaysa, oo maanta oo wada socdaan, oo noloshaas ka dhexeysa, ceeshka wadana oo wada wadaaga, haddoo arko Dayaxa Deg Deg intaas ma ogola, wuu ku xun yahay. Halahaas labadaas qof walaalaha ee wada soconaysa oo ku xun yahay, wuu ku xumaana.
Marka maxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu ku geystay?
Dhibaatada oo ii geystay waxaa ka mid ah, aniga horta maanta haddaa run aan kuu sheego, shalay markaa aniga aan ahaay aalkaluuste, aalkaluuste kii oo u xumaa oo u fildarsanaa ahaa weli, ma fahante? Marka hore aniga YouTube oo dhan ma aan aqoonin, balse aniga hal qof aa isoo raadiyey qadka. Waxaa soo galay aniga anoo nacla aabbaha ku yaallaa qadka soo galay, sidii ay dadka igu barteen. Laakiin aniga hal qof aa isoo raadiyey oo YouTube ley ka mid ah, halkaas qofna waa Xasan Mustafa Isaaq Maamow, ku magac dheer Xasan Toob. Qofkaasaa aniga isoo waday. Sidaa aniga ninkaas aan u wada soconay, aan u wada nooleen, aan iskula joognay, sheedhaanaa jiro. Sheedhaan mid kale waa kuma dhahay, waa Dayaxa Deg Deg. Qofka walaalka aan aniga la shaqaysana asaa igu diray oo macnaha waxooba dhaha, nin Awees Baafow ahaa, lacagaan caadi ahaynna lagu soo diriyaa, Xastoobkaa cune kule, adigana lacag waa taqaanaaba.
Dadka
lacag labada qof oo walaalaha bay isku dirtaa. Warniyo bashqado been oo asiga weligeyga haddaa qof aan aniga lacag ii soo dirin oo bashqado been ah oo i tusay, qofta lacagta kuu soo dirto waa tanaa, qofuu ilaadarsiiy $950 Xastoob kuugu soo diray, Xastoob ma qaad. War Dayaxow, midaa kuu sheegaa, warniyow qof nin weynaa tahay, ilaa weynoo waaxitee, midaa kuu sheegaa, war Dayaxow, labada qof oo walaalaha isku diraysid iska dhaaf. War Fartuun Balbalaarka Xastoobee shal la shaqaysan jirtay, waxba kama maqneen. Fartuun Balbalaarka maanta haddaa runta kuu sheega, aniga marna waa walaashay, abtigayaa dhalay, marna waa ahaa waxay tahay ilmaha aniga abtiguu ahay eedadood waa. Marka qof walaashay waaye. Shalay Xastoobe la shaqaysanaysa, way shaqeynka wada dhexeysay, Xastoob gurigiisay joogtay. Aniga haddaa Xastoob gurigiisaa joogo, Xastoob iyo Fartuun adaa isku diray, aniga Xastoob adaan iskeena diray, Xastoob iyo Nadaamiya adaa isku diray, Cabdoon iyo Xastoob adaa isku diray. War halahaasoo qof aa isku dirdirta, Dayaxo, hadda maxaa ka faa'iida? Faa'iidada adiga aa ka heshay inaa hadda ii sheegtidaa kaa rabaa. War ii sheeg Dayaxo, halahaas faa'iida aa adiga aa ka heshay intii qofka walaalaha ah maxaa u kala geysaa? War aniga Durdur markaan kasoo tago, Ismaaciil Xaajiyaa la joogi jiro, Ismaaciil Xaajiyaa iskala shaqaysanay, qof walaalaha oo ii noqday, walaalihiisa, hooyadiisa, aabihiisa, cidihiisa oo dhan waa isbaranay, dhalinyarta asiga la dhalatay oo dhan waa isbaranay. Gurigiisaa joogi jiray, subaxda gurigeygaa kasoo kacay, gurigiisaa imaanaya, meeshaa kuurda dhamaysanaya, meeshaa quraaca jiray, meeshaan qadeynaya, kadib aa iska sii seexa jiray, 9 sacaa shaqa aadi jiray. Waa soo booday, labada qof walaalaha baa ka faa'iidaysatay. Aniga Ismaaciil Xaaji baa naga dhex faa'iidaysatay. Waxaa dhahday, Ismaaciil Xaaji miyahaa? War Awees Baafow saanay saas iyo saas iyo saas waaye, waxaa geenaynaa dhaqan celin. Dhaqan celintu waa i geyseen, lacagaa igu bixiseen, lacagaa igu khasaariseen. Dhaqan celinta anigiinii soo mahad celinayo oo mahadiina soo celinayo oo dhahaya micnaa dadkaas walaalahayga aniga wax dhib ee iima geysan, noloshii ka fikirayeen, alxamdulilah, alshukrulah, walaalahey Wax dhib ee ii geysteen male.
Dhaqan celin dadka ku geeyo ka mid ahay.
Anigii dhahay haddana inaa Ismaaciil Xaaji u maade aa soo shitaarta, waxaa dhahday Awees Baafow kooladii oo ku noqday aa dhaheena.
Maya, maya, maya. Maanta haddaa isgooska Ceelgaabta kusoo noqon lahaa, koolo aa cawilaha beerta nabadda inaa saan u dhex fadhinaa ma uma leelahayn.
Sax waa.
Marka aniga dayaxo Haa, dayaxo waxaa ku dhihi lahaa labada qof oo walaalaha ee weligaaga ha ka faa'iidaysan.
Bilidaas quruxda badan leh.
Maanta haddee diiq iyo dooro isdagaalaan, dhagaxa dhexdooda lagu dhuftaa, waa la kala celiyaa ee laiskuma sii diro. Adiga meeshaan YouTube-ka waxaa u furatay sheedhaannimo.
Iyo isku dir.
Dadka walaalaha ee leh inaa ka dhex faa'iidaysto isku dirtid. War hadda maxaa ka faa'iida? Dadoo dhan waa isku soo dirdirtee. War Xasan Top, horta maanta haddaa runta kuu sheegay, Xasan Top wax walba halaga sheego, wax walba hala dhaho, laakiin qof walaal waay. Waxaa ku dhihi lahaa dayaxow, dadkaa isku diraysid iska daa. War maanta haddaa views adiga aa raadinaysid, weji kaaga ahaa lagu raadsadaa. Wejiga Aweys Cali Baafow views laguma raadiyo. Dadka walaalahana isku dirin. Hadda aniga Ismaaciil Xaaji u dambeys ee eed, aniga Ismaaciil Xaaji aan iskeeni dirtee, maxaa ka faa'iide? Waa maya, wax aa ka faa'iida Ilaah abuura male. Anigina baashii Aweys Baafow wuu ku naqda aa dhahda, ilaa hadda kuma naqan. Marka daabadayaal, hadda aniga micnaha arrintan ma aana ka hadli lahayn, mana ka soo bixi lahayn. Ha u maleynina Bu'aale Media inay ayada ii imaadee isoo raadaysa aa maanta muuqaalkan kasoo hadli doono. Maya, lix lambaraa ka haystaa, anaa wacday, anaa dhaaniyo ii imaa, muuqaalkaasaa rabaa inaa ka hadlo. Maxaa keenay? Weli kuleelkii aa igu dambeeyay, kuleelkii aa igu dambeeyay. Qofku wuxuuna asiga ahayn Haa, wuxuuna asiga ahayn lagama dhigi.
Wallahi, karkarka.
Kiliga karkarka maxaa ka keena? Waa kuleelka. Anna waa kulaade. Maanta hadalkan aan ku hadlaa kuleelkaa iga keena. Waxaa ku dhihi lahaa mataqaanaa, war qof walaalaa isku dan, warnio dayaxoo sheedhaanimo iska daa. War ilmaha kuu joogo, uudaa leedahay, ilmahaaga ma kala baqaysid miya? Warniyo dayaxow, laba qofaa isku diran. War dayaxow, laba qofaa isku diran. War joog, war joog. Hadda waxaaba kaa soo dhow adiga Zubul Ozil, Subur Ozil iyo Ismaaciil Xaaji inaa isku dirtid weena kaa soo dhowda.
Ismaaciilna isku dirto.
Laakiin ma umaleynaya inuu oo taas kaa yeelaa Ismaaciil Xaaji Cabdalle, ma u maleynaya inuu kaa yeelaa. Marka waxaan ku dhihi lahay, aniga maanta qof weyna ah, ilaa weynoo waaxid eh, haddaa rabo aniga Ismaaciil Xaaji waa u noqon karaa, balse maya, ilaa ay hadda aniga micnaha bargalaamka isku bargalaamiya waxaa ah haddaa Ismaaciil Xaaji aa u tagaa daadan sidaa shalay usoo dirdirte aa usoo dirdire, waa ka aqala balse laba qof aa isku dirtee. Marka waxaan ku dhihi lahaa, niyo tartiib cudubileyso, sheedhaanka iskaraada. Waxaan YouTube waaye, rasakh kaa soo galaa oo kaa soo galaa, haddoo kaa soo gelina kaama soo gelin.
Yaa soo galaa wuxuu Ilaahay kuu kasbaa mar walba helaysaa.
Marka dad Walaale ee isku dirdira views laguma raadiyo. Mafahant? Hadda Bu'aale Media waa kanaa, wax xumaan ee lagama sheego. Sheeko yar waa wax xumaan ee lagama sheego. Abahaa maansan wax xumaan ee lagama sheego. War YouTube leedoo dhan ba xumaan lagama sheegtee. Dayaxoo, xumaantan adile maxay kuu daba kacay? Sheedhaan aad tahay, balaayo aa lahay, mise il, mise lug, mise gacan alla aad adu waxaa tahay balaayadii isha la-eed. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay dadka walaalaha isku dirdirin. Iska dhaaf. Saas oo kale iska dhaaf.
Awees Cali Baafow, haddii hadda inuu dayax ku soo waco, kaale maanta shaqa kaaga baahanay ama video il qabanaysaa, mutagilay?
Maya, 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 maya. Horta fiiri, sideeba ku aaminaa ana? Sidee ku aaminaa dayax? Haddaan aamin lahaa hadda, sidee ku aaminaa dayax? Shala aniga markii lii xiraa waxaa ii darnaa lahayd gacan cudow inta lii geliya, balse alxamdulilah, alshukurlah, macalimiin fiican, maamul fiican aan aniga meesha ka helo, meesha nolosheeda aneeba ii baxdow, ma fahante? Laakiin aniga waxaa ii darnaa lahayd gaalshir iyo meelahaas inoo igi. Maanta sidee oo tagaa kaala Aweys Baafow iyo imaa waa dooydho, sidee oo tagaa wejigay oo tagaa haddana? Micnaha shalay ka tashaleeba aheedee gaalshir inaa lagu xareeya maa rabtiin? War maya, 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 ha iskee soo lugoon, hana iskee lambarkaaga eena yaa lacag kaaga iskee soo khasaarin. Aweys Baafow mar dambe inuu ku imaada barteeday ka tahay.
Ma laga yaabo leh.
Ma laga yaabo, een laga yaabo Ismaaciil Xaaji haddoo isoo waco inaa u tago, laakiin adiga maya, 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 maya.
Maya dheh.
Ilaahay ma i tusi dayaxo inaa aniga agtaada imaado oo ama muuqaala iyo duube kaala ay dhahayd aa agtaada aa imaada, waa tii xal laga tegay.
Ma jirto dheh.
Ma jirto, ma jirto. Muuqaal dambe Aweys Baafow adiga aa ka heshe waa tii xal laga tegay.
YouTube-kaaga soo dhigeysa. Marka waa sidaas.
Dheer aa gelin.
Awees Cali Baafo go'aanu kaa gaaray Master Dayax. Waxaa waaye wuxuu dhahay ninkaas, waxaa waaye maxaa dhahda rabbi ninkaas beenalow ayaa.
War Ninkaas bismillaahi raxmaani raxiim, isku dirlow maa tiraahdaa?
Isku dirlow.
Kidaa'ib waa kidaa'ib.
Marka
War nin fiican maa dadka loo isku diraa, labada qof oo walaalaha maanta wada socod oo isku diraa. Hadsaan muuqaalkan haddoo fiirsada, aniga adiga saan u wada fadhino, labadeena qof ka mid eh inuu motoor soo hore leh ha ka qaban.
Saas waaye, saas waaye.
Aa.
Marka horta isku dirnimada ma fiicin. Dadka waxaa waaye ummadda wada walaalo waaye, dad Soomaaliyeed aan nahay. Laba qofoodoo markaas maxaa la dhihi jiray isku fiicanna in dhexdooda laga shaqeeyo horta wax wanaagsan maahan.
Wanaag maa.
Mar walba waxaa wanaagsan wanaag inaad ka shaqaysid, dadka isu micnaha isdagaalsan inaad isu geysid oo markaas maxaa la dhihi jiray dadka heshiisiin aad dhex dhigtid mooyaane. Maahana.
War hadda fiiri, Faysal Xasatoob iyo Nidaamiye waa isdagaalsanaayeen, yaanu isku dira? Dayaxa isku dira. Xasatoob iyo Nidaamiye inay heshiiyaan yaa ka dambeeyey? Faysal Norway. Waa qof walaal oo aad iyo aad u fiican. Qofka saasoo kalaa la rabaa. Faysal Norway hadda micnaha Xasatoob iyo Nidaamiye waa isku fiirsi kari, wuuna isku sii diri kari, laakiin damiirkiis ma siinin inuu isku keeno oo heshiisiyey. Hadda siday shalay walaalo u ahaayeen ay haddana walaalo u yihiin.
Maasha Allah.
Marka aniga waxaa ku dhayanaa, Dayaxoo, labada qof walaalaha ah isku diraysid iska dhaaf.
Iska dhaaf, sax waaye.
Iska dhaaf niyo, sidaada kale u shaqayso, iska dhaaf laba qof walaalaha isku dirin.
Asxaabay, waxaa idinkaga tegaynaa inta videogan videoga xiga aan ku kulmeyno, sidaas iyo nabaadiino.